Waddankan Jarmalka, haddii aad tahay qaxooti ku cusub, fadlan si fiican u dhegeyso. Muuqaalkan waa kuu muhiim. Sababtu waxa weeyaan, haddii aad interview galaysid, fadlan ha sheeganin inaad ka tirsanaan jirtay Arsenal. Arsenal waad fahmayseen. Haddii aad sheegatid inaad Arsenal ka tirsanaan jirtay ood halkaasi waxa weeye aad ka soo carartay markii dambe, waddankan Jarmalka adiga afkaaga isku xidhay. Waxaana lagu geyn doonaa maxkamad, waana lagu xukumi doonaa, jeel ama xabsi ayaanad muddo badan ku jiri doontaa. Markaad dhamaysatid xukunkana waa lagu mastaafurin doonaa, waddankan waa laga mastaafurin doonaa. Marka afkaaga ha isku xidhin intaad leedahay magangeliyo ku hel sharci, afkaaga ha isku xidhin. Waa iga talo. Sababtuna wax kale maaha. Dhalinyaro badan oo sheegtay oo waddankan Jarmalka soo galay oo sheegtay inay Arsenal ka tirsanaan jireen, isla mar ahaantaana ay ka soo carareen, ayaa hadda maxkamada la soo taagay, isla mar ahaantaana lagu xukumay xukun dheer oo jeel ah ama xabsi ah. Isla mar ahaantaana marka ay xukunkaasi dhammaystaan waddanka laga mastaafurin doono. Haddaba tan oo kale si aysan kuugu dhicin, waxaan kugula talinayaa inaanad sheegan inaad ka tirsanaan jirtay Arsenal. Haddii kale khatar ayaad afkaaga isku gelinaysaa. Waayo waddankan waa ka mamnuuc waxyaalahaasi inaad tirahdid waan ka tirsanaan jiray. Haddii aad sheegatid, adiga afkaaga isku xidhay. Talada kale aan ku siinaya waxa weeyaan, ninka interviewga kaa qaadaya iyo qolada interviewga kaa qaadaysa marnaba ha u sheegin waxaad interviewga ku sheegatay maahee wax kale ha u sheegin. Tusaale oo kale, mararka qaarkood qoladaasi dowladda ayay u shaqeysaa. Waxay iska kaa weydiinayaan, waa ku fahansanahay, laakiin lahjad ahaan halkeed ka timid ay ku odhanayaan. Marnaba ha u sheegin meesha aad interview ku sheeganaysid maaha meel kale ha u sheegin. Haddii kale waxaa suurtagal ah in ay dowladdii kuu sheegaan oo yidhaahdaan ninkani halkaa uu sheeganayo ee interview ku sheegtay kama iman ee wuxuu ka yimid meel kale oo aniga ii sheegay intaanan interviewga la bilaabin. Markaa ka digtoono arrimahaas oo dhan.